Ku baxay.
Waa naagtuu ku niikiyey.
Naagtoo ku niikiyey. Marka nin oo naag ku niikiye oo soo xasuusana iga aamus dhahay kabar.
Daahir Calasow, ma dhinac waa ka raran tahay inaad
Daari Calisow waa like xaqo ula jiraa, dhinac ma ka rabo.
Maya.
Waa yahay, markay dhammaysato ha soo dhigto.
Haye, xalana wuxuu sameeyey kaa dabageynaa. Heestii noo shida asoo ku niikinaya xalay.
Haye, waa kay wuu iska shishidoyaa.
Waxaa isoo waca luuq ii soo galay bisla deg u dhah, qolka deg u dhah, haddaa qof muslima to ashahaato ninkaan isu deg u dhah, wax kaloo wadaay waa isaga degay.
Maya. Waaba la kululeysanaya, ha kululeysto, waa ogolahay, ma diidani. Wuxuu raba ha sheega, xataa waa ku niikii hadho aakhira u dira, ereyo badan oo ku hadlay uma diidani. Ani waxaan diiday ereyga iga aamus xasuusan galaa, anaa noloshiisa ku jiro, soo extiisa igu soo dul xasuustay. Wax caqli galaya la rabaa saa ugu noolaana noloshaas Oo baastarnimada ah.
Hadalka sii. Hadalka sii muhiimka, hadalka isaga sii.
Waasii waa aamusa, laakiin been yoo sheegin.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, Daahirow.
Haye.
Tan Bisle iyo Farta Xaaji iyo tan masayrka ay ka masayrtay gabdhaha kale oo aan habeenkii fiidiyogeeda laga soo duuduubay.
Haye. Haye.
Bisle iyo Farta Xaaji waan iska dhicinayay
Haye.
because of Bisle wuu igu dhaga hadla.
Haye.
Isagii Farta Xaaji igu dhaga hadlay.
Haye.
Anna Bisle inaan ka xanaajiyo oo aan cirkaa ku dhajiyo oo xaaladooda ay meel xun gaarto baan qaraxyo waxaan sheegtay waaweyn.
Haye.
Farta Xaaji iyo fiidiyoyadeedii taasaa kaliftay.
Haye.
Qoftaada markaa isku hubtidood kalsooni ku qabtood isleedahay waxaan kama ay xumaanayso, dad inaad iska dhicinayso oo ujeedaa way kula fahansantahay filimka markaa isleedahay oo aad kalsooni ayada ka qabto, dhibkeeday leedahay moogta haddaysan kula fahmin.
Haye.
Taas waa taa Bisle iyo Farta Xaaji iska dhicis baa ii geeyey.
Haye.
Ayada Sheekh Cabdiraxmaan waa ayadii ka Waa ayadii halkan ka dacwoonayso ooyeysoo lahayd ha la iga furo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagtay laga furi waayey
Fadhiya, hoos fadhiya. Haye. Haye.
oo 7 bilood ay gaadhay gabadhaas oohinteeda Sheekh Cabdiraxmaan in laga furo, lagana furi waayey, marka dheg uu ku noqday.
Haye.
Waa ayadii tirmeelan taagnahay ma soo istaagaysa 7 bilood ayagoon isku imaan. Habeenkii aniga iyo iyadoo aan isku soo laabanay oo aan isku dhacnay, maxaa kusoo celiyey?
Ha ka jawaabto, ha ka jawaabto.
Ha, intaa bal Ilaahay baan kugu dhaariy, hadday nin kale doonan lahayd nin kale hadday doonan lahayd oo nin kale aadi lahayd.
Anaa ka jawaabay.
Nin kale maxaad u aadi weyse? Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan kuu celiyey?
Okay, isug marka.
Rafaadka inta ka marnaba ogid in ninkaas aanay kala saarnee.
Haye, isug marka. So asiga sheegay ninkan waa kala aamusneen, waa isdhaafnay, waa sax, wadadiisoo iga maray, wadadeedan ka maray. Haddoo cirkaas isku shareer lahay oo ilaa iyo bunka qayaama laga yeeriyo wuxuu doona oo soo sheegi lahay, horta saas maan u fiirin lahayn. Number one, waxa igu kalifa Cabdiraxmaan inaan fiiriyey. Cabdiraxmaan markuu arkay aniga Omar inaan heshiinay, dabkiisii hore usoo shitay, wuu soo laba kacleeyey. Kow ma tahay?
Haye.
Waxa igu kalifa inaan Cabdiraxmaan ku noqdo habeenkii aan aga dacwooday, waxaan waa i dhibay, iga dhaaf, naagahan iga dhaaf, waa i dhibeen. Soo asa Cabdiraxmaan u dhibay oo i dhahay Cabdiraxmaan waa i dhibay, iga dhaaf, aan marxaba u dhahay naagahan waa i dhibeen, iga dhaaf. Haddaan dhahay marxab inay dhaho ma ahayno, naagiyo dhaafi waaye, wax i dhibiyo samey, anna wax i dhibiyaan samey.
Haye, ha, micnaha asaga sida keliya ee looga masiirsiin karo waa Sheekh Cabdiraxmaan.
Maayma, Sheekh Cabdiraxmaan maahan, maadaamoo dhibay maba iimiseerahay, nin i jeclaa iimiseerahay aaminsanahay.
Daahirow, soo kumaad jirin dadkii dhibaatada badan ka maray gabadha iyo ninkaa in la kala furo markii
Ha.
Hadda haddii ay tabtii oo kale soo noqoto, yaa kala fuldaaminaya?
Cid oo iga fur aad dhihi doono ma jirto, never ever.
Saasaad ku qaadatay?
Haa, saasaa ku qaatay.
Okay, su'aalaan qabaa. Omarna su'aal baan qabaa. Sul wanaag, hadda inaan Omar isku keeni maslaxno mar kale oo wixii hore xal laga noqdo, diyaar ma u tahay?
Maya.
Sheekh Cabdiraxmaan kor loo tuuro.
Maya.
Okay, su-aasha labaad, hadda adiga Omar haba yaraatee ma jecesha maadaama aad ka masiirtid?
Maya.
Okay, Omar, adiga inaan Sahra qosol wanaag kuu maslaxno oo hadda sidoo hore xaaladda lagu cesho, adna aad joojiso naagahan faraha badan, diyaar ma u tahay?
Ilaah bay iga tahay.
Masajo ma ka qabtaa inaa heshiis doontaan un adiga ama dhowr bilood ha qaato inaa heshiis doontaan?
Maya. Maya, maya, maya.
Adiga hadda maadaama ay gabadhaas Sheekh Cabdiraxmaan ku laabato, ma jeceshahay oo go'aankaaga reer midugnimo ku adkaysanaysaa madax adeegii, mise jacayl kuguma jiro qalbigaaga?
Wax jacayla oo hadda aniga igu jira iyo wax aniga iyo Saare aan walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya, hal mid un baan iska ilaalinayaa, sidii markii hore inaan xumaan ku kala tagno un baan ilaalinayaa, maahane wax aan walaalnimo ahayn oo Saare u haya ma jirto.
Okay. Waayo. Saara waxay rabtaa inay guursato Sheekh Cabdiraxmaan.
Raalli ma ka tahay?
Maya. Saara qof kale ha guursato. Eeg, Saara qof kale ha guursato. Ummadda Ilaah Daahir Calasow xataa ha guursato hadday rabto.
Laakiin Daahiro, hal mar shacabka waxaa weydiisaa Cabdiraxmaan iyo Omar iyo Saara la rabaan.
Saara, waxaan ku weydiinayaa, haddii shacabka la weydiiyo, bool loo dhigo, yaa u fiican Saara, Cabdiraxmaan iyo Omar? Boolka dadka ma ku qancaysaa shacabka?
Boolka dadka maxuu ii taraa? Ruuxii aan nolosha la wadaagayay ba hadduu dhibkayga i fiirinaynin oo dhibkayga ilaalinaynin oo dareenkayga iyo qalbigayga ilaalinaynin, boolka bini'aadanka wuxuu ii taraya malaha.
Ninkaan nin reer Mudug Saano romantic reer Muduga saan le waa romanticooda.
Anina ilaalinaya rabaa. War adduunka meel walba ha ka gubo, bes naag yo iga agmarin. Naag weligiisoo la fuuli jiray, weligiisoo la kaftami jiray, weligiisoo waqti la qaadan jiray, weligiisoo la baashaali jiray, la kaftami jiray, ma ka hadli jirin. Laakiin suuro suuro iyo in loo jiifto iyo haddaa dharka siibi lahayd iyo haddaa labisan lahayd iyo waxa ani inaa soo bii liiga qaadanaynin in lagu sameeyo ma qaadanaya. Ani naftaada waxaadan u qaadanin, nafta walaalkaaga ha u qaadin. Allah ma qaadanay naag loo suuro suuroonayo ma qaadanay. Bool walba haddaa tuuro.
Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax Muud. Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax. Sheekh Cabdiraxmaan.
War aniga ugu dambeyn malay maqlaaya.
Maxay kula tahay Omar inuu weli Saara jecel yahay? May kula tahay oo adigu kaa masaysan?
Xagee aniga ma lay maqlaa? Xagee joogaa? Xagee joogaa? Halow.
Xageenaada?
Dad kale miyaa hadlaya?
Adiga waa Meel kale wax lagu soo diro daawatay kugu shiday.
Dad kale kaa dhex hadlay.
Okay, waa degaya, waa degaya, isoo qabo, waa degaya, isoo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Aniga malay maqlaa? Telefonka iga damay. Telefon yaroo jiib ku soo galaya meesha.
Haye, xaaladda say ku tahay?
Meeshana ma aqaan korontadan waxaan haysan caawa koronto mugdaa jiray.
Haye.
Inaad haddii xaalad hadday horto codkayga fasiix ma yahay horta?
Ha, fasiix waay.
Haddaay meeshan waan soo galay, adigi iyo Umar waxaad igu soo riixdeen fuusta ah in markaad wax iga qaban wayseen inaad ii soo martaan dhanka diinta.
Haye.
Waa fahamtay?
Haye.
Adduunyadan Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha hilmaama Ilaahay wuxuu kaaga qoray adduunyo inaad qaadato, ha hilmaama adigo. Diinta ma aha, yani waxaa weeyaan inaad iska ilaalisa Ilaahay wuxuu kaa xarimay, inaan labisto oo aan isqurxiyo oo aan jiim aado oo aan noloshayda quruxsado oo aan shukaansi galo oo gabdhaha la hadlo oo aan wada hadallo oo dadka dhex galo, diinta igama reebayso.
Haye.
Hadalka inta badan ha ii qadarinay Daahir. Marka dadkan Soomaalida inta badan jahli bay ay ka soo
Aniga ma diidin inaad libisato, aniga inaad libisato, laakiin inaad libisanaysa waa saa'id, libiskaaga saa'id u yahay.
Waxay igu soo marteen waxaad igu tirahdeen in dugsi u dumi, ma garateen?
Weli wax kale
Taasaan yani aan ka hadli rabaa. Qofka markaad ka guurayso wayso inaad boogiis yar aad raacdo shaqooyinkiis iyo hebel waa sidaan iyo hebel waa dabadhilif iyo waxaad inaad ka hadli tiraahdo waa nooc min alfashil. Mana wanaagsan fashilka, qofku inuu fashilkiisa uu qirto. Waxaa weeyaan qofku inaad la hadal iskaga dhiciso, yani xikmadnimaadaa la doonaya. Waxay ahaataba ha ahaato, ani gabadhan Saara, Allah barakeeyo. Hadda in wax lasoo dhaafay live la duubo oo meelaha ay ayada murugooto, videoga dib ka dhegeysato, afar habeenoo lasoo dhaafay dad game ila ciyaaray baan in hadda soo qaday ka hor istaagay, asagaa kamid ah xaali ugu soo qaado Saara afar waa ku sheeg oo wallahi ka diiday oo meel kale u diray, adaa kuu diray waa joogta live xaali 10-ka saac afarta been baxay. Waxa barnaamijka waa sidaan. Gabadhan anigu waa jeclahay Saara oo aad baan u jeclahay. Marka haddii ayada go-aankeeda waa maqlaysaa, wax hadda laisku sii dhegdhegan meesha ma jiraan. Hadalkana kala tuuro, wabilahi tawfiiq waana.
Maxaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan kusoo kordhinaysaa? Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, dugsigii waa kaa kacay, riyooyinkii waa joojisay iyaantan.
Ii furto.
Maxaa kusoo kordhinaysaa?
Feeriya, Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Omar, waxaan ka rabnaa dugsiga Cabdiraxmaan ka dumiyey meeshuu ku yaala inuu soo hadda live.
Macaan, xeraan furanayna, xer iska dhaaf. Dugsiga haddaa soo dumisay, xeraan furanayna, iska dhaaf.
Maba jiro dugsi. Marka asaga laga rabaa dukumentiga dugsiga iyo meeshuu ku dumi, asaga ka sugaynaa, waa garat soomaa? Marka inaad fikirkaad ummadda
Gabar Sacdiye la yidhahdaan keenayaa oo afar ciyaala oo ay dhashay iyadoo dugsigaaga ay dhigan jireen. Sacdiya la yidhahdaa.
Keen gabadha ayada noo keen, waa u baahannahay.
Eeg. Eeg, waa taqaanaa Sacdiyo, afar ciyaal oo ay dhashay, eeg, ciyaal.
Jinni.
Sheekh Cabdiraxmaan, heesta Saara inaad ku duubto maxaa kugu qasbay?
Maxaa kugu qasbay ah?
Ha.
Waan jeclahay ayadan warkeeda qaata. Hadda hadday tiraahdo habi waxaa kaa dhimay koofiyadda soo qaadana beriyaa doonaya suuqa.
Marka jacayl hadduu kugu dhaco, ma diintaa ku cayaaraysaa?
Diin adaa leed kuma ciyaarin adiga. Diin adaa leed kuma ciyaarin.
Ma wadaadadaa fududaynaysa? Wadaadada Soomaaliyeed miyaa fududaynaysa?
Wadaadkii yaa u diidaas inuu koofid gashto? Ana waxaa la yaabanaya wadaadka inuu labistayaa u diiday. Meeqa wadaadaa joogto
Waxaa u diidaysa eeg, waxaa u diidaysa eeg, fiiri ninkan hadda sawirka u saaran, fiiri, waxaa u saaran cimaamad iyo khamiis iyo koofiyad iyo okiyaale. Wadaad Sheikh Aadan buu egyahay, soo ma?
Yes.
Sheikh Aadan markii uu Oomaar ku daydo oo Oomaaroo fanaana oo role model sheikh u noqdo oo sheikhii uu ku daydo fanaaniintii adduunyada, miyaysa isdaba marinoo waalan?
Meeshaan asiga fanaan kuma dayanin. Anaa u diri koofida, anaa u diri fanaanada, anaa u diri istaalka inuu iska bedelo, anaa u diri inuu cimaamad cusub soo gato.
Marka adigu marka Adigu anaa i jeceshahay oo waxaad rabtaa ninkaad jeclaatid xataa inuu aniga ii ekaado miyaa?
Wallahi jaakatiin u gelin lahay iyo shaati. Qaabka adaa u labisid waa jaakatiin iyo shaati. Ana shaati uma gelinin, jaakadna uma xirin, ma fahantay? Nairobina qaboob waa jaakad.
Anigaa waxaad iga dhigaysaa Sheekh Cabdiraxmaan baad inta Dayactirtid baad Oomaar ka dhigaysaa.
No, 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 no. Adiga Adiga waaye. Ma is habeen iyo maalina kala tihiin adiga ase adi waaye. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye. Cabdiraxmaan iyo adi ma isku iman kartiinbo. Adi Omar waaye, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye.
Anigii baa rabtaa inaa imadufikaysid oo Sheekh Cabdiraxmaan Oomaar ka soo saartid.
Okay.
Ma noqonayo aniga ila aniga ninkaaga ma noqon.
Hay macuusa oo xiraa irtaaxis. Adi koofida le mudidinido Maya, sug, koofida le mudidinido safaleeti oo waxaa jiro oo mare ahoo yaris oo la xirto, safaleetigaasaa oo xiraa, koofida waa kaaga harnay.
Si kastood u jafjafatid. Si kastood u jafjafatid Sheekh Cabdiraxmaan iyo si kastood u habaysid, wallaahi dufan dufankaas iyo xabsoodadaas weligiis ka soo uraysa.
Dufantaasaan ka tirtirna iyo xabad soodadaas anaa ku qanacsan, wax walba oo yahay anaa ku rabo. Naag
Anigu asaga waxaan kuugu diidanaya, fiiri Saara, aniga Fiiri Saara, aniga masayr ima hayo.
Naag ninkeeda iyadaa wax walba ka dhigato.
Aniga ninkan waxaan kuugu diidanaya shalay uu kaa oohiyey, shalay buu kaa oohiyey.
Afkoo Shalay iiga oosiyo, maantana iiga qosolsiina. Adib maxaa ii yaraysatay?
Shalay uu kaa xanaajiyey.
Adiba maanta iga oosiisay.
7 bilood baad waxaad ka baryeysay walaal ifur. 7 bilood.
Adigaba Shalayna waa iga oosiisay, maantana waa iigu dartay. Waxaa iigu soo laabatayba inaa iiga oosiisay.
Kaama oohin aniga weligay kaama oohin.
Waa iga oosiisay, waa iga oosiisay. Shalana markhaatiyaa la wadayaa Soomaali Maxamed waa la wada buuxaa TikToka.
Noloshayda kaama
Shalana anoo ku baryaayo waxba kaa haleynin waxay dhahdeen no, lagama yaabo. Maantana si fududa iigu soo noqotay, laba mar la ii sheekeysay, aroos iyo waxaa ii dhigtay maxaa la dhihi jiray iyo xagga aadina intaa ka bixina, isla markii hore kaa cafiyey. Anaaba doqomad eh, waa ku jeclahay sheegaysaa.
Daahirow,
Adigu hadda waxaa arrinkan waxaad samaysa inaa iga aarsatid miya?
Daahir, ma maqashaa? Daahir,
Wax aan ka aarsanayo ma lahan, bas waxaa rabaa inaan dhaqmo, aan iska noolaado, aan iska guursado, aan mustaqbal iyo nolol aan samaysto. Wax aarsasho lama jiro.
Ilaawaye, anigu waxaan ahaa nin wax ilaaweye. Waxaad rabtay inaad jaanis igu heshid oo aad iga aarsatid, soo ma?
Ninka aarsanayo adi waaye. Ninka aarsanayo shalay miduu igu soo sameeyey, midda shalay oo igu soo sameeyey deeqi weyso, mid labaad inuu igu dhufto ku talagala waa adi.
Calaa kulli xaal waad
Ninka shalayna iga khaldanay adi waay.
Hadda calaa kulli xaal waad
Markaa soo laabatane maxaa ii yaraysatay? Tii shalayaaba ii roneed. Shalay weligaa naag kaagama dacwoonin.
Ma
Tan aa soo noqonaysa iyo naagaha aabbaas camal utuxaysa isku hala ahayd. Maxaa ka helay?
Saaro, okay, Saaro.
Maxaa ka helay? Maya, adi waxaa ka helay ii sheeg. Waxaa kaa galabsaday ii sheeg.
Waxba igama hadlayn, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wax khayr ina khayr waxa aa iga aragtay, yani inaan wanaag, fiiri, wanaag iyo farxad iyo maxaa la jir iyo jecel waxaanan ahayn. Waxa kaloo aa iga aragto kugu dhibaateey oo iga aarsanaysid, aa qalbigayga mar walba aad difaato ugu gaarsiisanaysid, maxay tahay? Anigu waa iska aamusanaha leedahay.
Weligay qalbigaaga waa ilaalin jiray, dhibaatana uma geysan. Hal su'aal Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, aaw marka maxaa ilaalisay? Aha.
Ma aaminsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu sixiroole yahay oo sixir kugula wareegay?
Ma aaminsani.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas inuu sixir kugula wareegay.
Daahir, magaalada maxaa waaye?
Ninkaas inuu ku taagay oo aad taagan tahay Saaray oo aadan maskaxdaadu fadhiyin baan hadda anigu aaminsanahay.
Asaa quraan saarana.
Dee qur-aan kuu saaraya, asagaaba ku taagay.
Haddooba taagitaanka saan yahay, taagitaanka macaanka adduunka oo uu taagsan haddaa marooyaa idhaafa aad taagnaadii.
Khalaas.
War asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir, seetaa warsi.
Birna anaa safileed usoo xiraa koofid maano xabiib macaan.
Qofkaana meel saaraa.
Cabdiraxmaanow.
Maya, horta suga, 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 hal mar suga horta.
Cabdiraxmaanow.
Saara, sug.
Koofidaas sug. Sug.
Saara, sug hal mar.
Koofida madowda waa iska tuureenaabo. Cabdiraxmaanow, koofidaas iska tuur, safileetiyaala un bedelanaynaa, beriyaa kuusoo sawiraa, waa isku dhamaatay.
Daahir.
Haa.
Caaw martiyaan ku wadahay, hal qof ii deji horta.
Marti ay wadaa?
Haa.
Haye, dhegeyso, sheekan ku haya ku dejiyey yaa waa ku saaraa.
Misiil soo saar.
Ya.
Aan dhabar ka dharbaaxdayda.
Ya inshaalla.
Misiil soo saar.
Haa, Mrs. Haye, waxaan kaa rabaa Saaray, arrin baan caawa ku weydiinayaa. Hadda ka hor waxaan ogaa isagoo ku jecel ninka la yidhaahdo Isagoo ku jecel ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kuusow, inaad adiga jeclayd Omar.
Ah, nabsigiisa iga soo baxay.
Inaad dartiisa u baabi'isay ninkan aan u baabi'isay. Hadda ma laga yaabaa inaan dib u aragno adiga Omar oo heshiiye oo Omar isjeceshihiin, Cabdiraxmaan oo mar kaleento uu qalbadda ay jabtay?
Shalayaan nabsi ka gala Cabdiraxmaan, aa jecelkiisa arki waayey, aan qalbada ka
Hadalkaasaan kuu soo celiyaa, lama rabo mimi, lama rabo inaa mar kale.
Maya. Maya. Shalay, maya, maya, waa ku sheegayabo.
Aniga waxaan aaminsanahay 100% inaa adiga Omar marna kale dhammaanin, labadiina isjeceshihiin.
Shalayaan qalbada ka jibiyey.
Fool xumaa, magaciisaaba iigu daran, Cabdiraxmaan Kuusow kuyi.
Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay inaadan kala dhammaanaynina.
Maa magacaana ka bedelo.
Cabdiraxmaan kuusoogiisa ku rabaa.
Fiiri.
Waa la kala dhamaana.
Waryaha.
Ha.
Marka aniga waa igu dhigan tahay, anaad igu dhigan igu dhigan tahay, wax kale ka hadal waryaa aan leeyahay.
Cabdiraxmaan, su-aalaan ku weydiinaya, taa codkaas baa loo maqli maa, laakiin su-aalaan ku weydiinayaa: ma aaminsan tahay inay mar dambe Omar iyo Saare isku laabanayaan, adigana bannaan cidla ah kusoo dhacaysa? Fikirkaas kugu jiraa?
Hadday doonto markay soo baraarugto oo sixirku ka soo buro, hadday doonto.
Saar waa ku kalsoonahay, waa gabar aan ku kalsoonahay, taas ma dhacayso.
Hadday dhacdo maxaa samaynaya?
Oo iska sabra.
Laakiin waa ku kalsoonahay, 90% ku kalsoonahay.
Boqolkii meeqo?
99.99% ku kalsoonahay.
Halkaa point baan kaaga qaadaya haddaan rabo.
Maahano.
Ma jirto maxaa pointaada?
Aniga haddaba caawa waxbaan ku sheegay, Cabdiraxmaanow.
Laakiin waa u hoosgelisa Daahir oo la socoyaa.
Dhegeyso Cabdiraxmaanow, waxbaan caawa kuu sheegayaa. Labadan qof laba qof oo kala dhammaanaysa ma aha. Haddii xitaa ay dhacdo ifcal inaa isguursatiin adiga iyo Saara, oo xitaa ay hawshaas kaa ogolaato, masayr awgis ma sii qabi kartid. Ninkaana ninkaa dhammaanaya ma aha, run baan kuu sheegaya. Ninkaana sida diyaaradii xabasho kuu dul wareegsanaya, xitaa magacaagii uu leeyahay waa fulxun.
Oo asaga magac ninkan barbar u yeele dhinac u dhacay.
Ilaahay baan ku dhaartay, dhinac walba Saara waa ka khasaartay, dhinac walba.
Cadde aa oo bixinaa cadde.
Dhinac
Cadde ka cadde aa la saacan laga bilaabto, cadde dadkaa loogu caamaho, cadde ka cadde aa lagu dhaha, Cabdiraxmaanow.
Shiikhan wax aan sab la aado oo la gaado oo aan waxa weeye iyo dufan meelu ka qiiq ka baxaya oon ku dul wareego waxaan hayn oo talent u leeyahay horta male.
Sabta waa ka joojiyey balno iga qaadan aadeyni.
Waxa keliya oo shiikhaasi yaqaan waxaa weeye meel qiiq qiiq ka baxayo, Cabdalii Cawareere meel lagu xusayo inuu tago oo uu raadiyo oo yidhaahdo.
Balanoo iga qaada, sab dambe inuu aadeyni.
Fiiri.
Waryaar.
Horta shiikhu yuu yahay shiikhu Daahir, shiikhu yuu yahay?
Daahir malis.
Shiikhu horta waxaa weeye waa niman la yidhaahdo waa Murule.
Wajeer buu degaa, waa qolyaha Wajeer degaa, Murile.
Haa, waa Murule.
Haa, Murile.
Arrin kalena sheekha wuu sheegay hadda ka hor. Ee wuxuu yiri waagii wax kaa qaldameen, wuxuu yiri anaa ka dambeeyey.
Afkiisa ma laga hayaa?
Maana dhihin.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, Cabdiraxmaan, inaad tiri arrintaas anaana ka dambeeyaa tiri weliba oo waxaan ku ridaa tiri.
Raalli haw, maan dhihin fiidhow kaskeen.
Saa u dhahda sheeg, saa u dhahda sheeg.
Maanan
Si sarbeebaa u dhahdo waa maqlaanbo.
Maana dhihin, haddaan kuu sheegaya maxaan kaa qaran Omar anoo.
Anu Daahir waan aaminsanahay inuu gabadhan xataa taagay.
Maya, wax la yidhahdo madiidaa jirta, madiiduu samayn karaa ninkan.
Ha ugu yaqaan 100% ninka waa yaqaanaa, waa takhasus weliba. Fiiri meesha la yihahdo Wajeer, hal qofa oo fiyo ma joogo magaalada.
Masiirka madiidada ka daran.
Magaalada oo dhan waa taagan tahay Wajeera.
Hadda idinka fiiri, fiiriya ninkeyga mustaqbalka maxaa samcadda aga biskooladeynaysin, laakiin maxaa khaldan?
Annaga hadda Saara nalama hadlayso, annaga Saara nalama hadlayso, wax kalaa nala hadlaya.
Mustaqbalkeyga biskooladeynaysin, please guys.
Fiiri, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaan inta gabar uu taagay oo riyo ku taagay, riyo uu yiri riyaan kuu fasiraya, oo uu yiri hooyada ii soo dir magaceeda, oo yiri aabbaha magaciisa ii soo dir, oo uu yiri lacagta soo dir, oo uu weliba yiri go.
Daahirow. Inay ku salaatay rabta gabadha, marka waa dhib male, sheekadiina iska wad.
Hama nala joogta, nala fiirsatay sugaye. Marka waayahay, waxaa ii sheegtaa.
Ma sheekadiina wata waa.
Cabdiraxmaan, wixii waagi aad tiri noo sheeg. Marka Omar ay wixii yarkaa ay ku dhacday, shilka yarkaa uu galay, Waxa aad sheegtay nooga sheekee, waxbaa sheegtay ku daawan anne codkaaga waa hayaa.
Waahi, Saara waa robot.
Hadda Saara waa robot bay soo qorayaan. Maya.
Waa robot.
Fiiri, ninkeyga mustaqbalkiisa ay biskooladeenina codsi waaye.
Mrs. Hiray ayga tigin, Mrs. Hiray iyo me and you ayga tiginina hawshaa dhamaynaa. Aawo Mrs. Hiray iyo me and you.
Waa soo noqonayna ama ku dhaho.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Anuu aniga dacwaan ahay, Fartumo banaanka dacwo ka ahay gabadhii iigu dirtay.
Hal dhibaataa Daahir Daahir, hal dhibaataa ku haysata.
Sug, haye, sheeka socota caawa, topic lama jira, haye.
Hal dhibaataa Daahir ku haysata.
Haye.
Saa ugu mashquulsanay Dahabshiil iyo dowladaha iyo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo dhulalka la gadayo iyo sadaqada iyo waxaan aa ku mashquulsanayd, hal maalinana jacaylka iyo arrimihii kusinaysa kumaada mashquulin.
Haye.
Arrimahan jacaylka oo meeshaan ka socda, TikToka ka socda, oo la iswada jecel yahay oo dadka uu qofkii ku jeclaada xataa uusan kaa harayn, arrin baa dhex socota.
Haye.
Ninkan Cabdiraxmaana gabadhan sababta u rabo mataqaanaa?
Haye.
Oomaar yuu libin kaala tegin ee dan uu ayada ka leeyahay ma jirto.
Haye.
Aniguna waxaan diidanahay gabadhan inay noqoto game gambling
Haye.
oo laba nin ay tiraahdo anaa libinta qaaday iyo anaa libinta qaaday, iyadoona dhexda ka baxdo.
Haye.
Anigu waa tanaasulay.
Haye.
Asaguna mar allaaliya markuu arko Oomaar oo tanaasulay, aakhir u dirayaa.
Haye.
Ilaan faa'iido kale uu ka rabay male. Magaalada uu joogo Wajeer waxaa ka jira mataqaanaa?
Ha.
Iscarayn wax la yidhahdo.
Haye.
Adoo shiikh 777 qof taagay ah, Oomaar oo fanaana oo aan xataa salaadiisu u dhowrayn oo si fiican aan weyse qaadkiisu ugu dhowrnayn, see gabar kaaga qaadi karaa? Maataagtiis baa laleeyahay.
Haye.
Aakhiru kuu dirayaa gabadha iyo waxba. Habeen hal habeen buu tegayaa, diiq buu qalayaa, dooruu qalayaa, waxbuu isku aadinayaa, meel buu wax ku duugayaa, musmaar buu meel ku dhufanayaa, qodob buu dhigayaa, habeenkii buu galhan waayayaa.
Haye.
Gabadha eeg, gabadhaa hadda uu cararay. Soo maarit, soo maarit, ma adkaysan karo, ma adkaysan karo. 7 iyo 7 iyo 7 isku aadinayaa.
Mobilka ka dami.
Ma ka damin, waa in salaamaya macsalaam yiri. Wuu og yahay waxaan ka hadlayo.
Maya, maya, mobilkaa ka damay, wuu ka damay, uu noo sheegay. Mid kalaan soo qaadanaa hooyadii aan qaadan.
Waa kan hoos fadhiya.
Anaa joogo, aniga asaa hal ee sii wada sheekada.
Hoos fadhiya, waa soo qabaa, dhimanaya, hoos fadhiya.
Meesha asiga maqan yahay anaa joogo.
Anigu saara inaad taagantahan aaminsana.
Hadda maadaamaa taaganahay, intaa taaganahay u faa'iideey wiilkaas walaalkiina ee sumcaddana ha ka biskooladeenina. Meeshaan idinkaa ka taliyo, meesha xaafadda idinkaa joogo, idinkaa nimanka iyo naagaha isku dardaro, aniga Cabdiraxmaan isku kee.
Hal asxaan, hal asxaan u samee.
Saaray, aniga hal xabaa oga.
Hee.
Saaray, adiga ilsha Cabdiraxmaan aa u dhiman doontaa.
Isha Cabdiraxmaan, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah ha ii dilin.
Anaa kuu sheegay sababta.
Cabdiraxmaan, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah ha ii
Caawa dadka Soomaaliyeedna codkayga ha dhegeystaano. Saara aakhirka Oomaari ku dhammaanee.
Hee.
Cabdiraxmaanna qalbiga ka dili doontaa.
No, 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 waxaasaa iga filan qof heerkaas dhan u xumiyaan anoo danteeda fiirsanayo inaa Cabdiraxmaan qalbiga ku jibiyo lagama yaabo.
Marka anigu ma robot baan ahay? Robot, robot marna lagu soo noqdo, marna laga sii tago.
Cabdiraxmaan shalay mukribiyaa dhahay. Ani Cabdiraxmaan shalay waa ku rabaa intaan dhahdan mukrib madhi. Cabdiraxmaan shalay kaftanaa naga dhexeeyey, laakiin maanta runaa naga dhexeyso.
Maanta run miya?
Haa, maanta runaa naga dhexeyso, ruux nool oo bini aadam inaa ku ciyaaran lagama
Hadalka aan soo gabagabayno. Marka aan soo gabagabayno, aniga caawa halkan waxaan ka ballan qaadaa anaa si shakhsiya u bixinayo wax kasta oo ku saabsan guurkiina.
Maxaa kaa khaldan, Daahir?
Ha.
Maryaha dhigata.
Bas marka waa soo wada hadlaynaa, ani as waa kuu soo laabanayna qaabkaa wax noogu dhigaysid.
Waxbaa lagu soo dhex mariyey meesha adna.
Maraykan baan goostay.
Daahir kalafsiisa robot ah.
Uu degayba uu soo laabtayba. Daahir, hadalka maxaa kaa yeertay?
Degidiibi jaw luuqa wax loogu soo qoray.
Wuu degay, wuu degay, wuu degay, wuu ismadoobeeyey.
Fiiriya.
Daahiro, waxaan aragnay anaa dhisay reer.
Daahirow, Daahirow.
Ha.
Horta maanta qof oo like xaafadaada joogo ama qof adig kaa mid ah xaaskiisa ama ninkeeda inaa oo laga aflagaadeeyo ma qurux badno. Qofkan qofkeyga waaye, aflagaadada ha laga dhaafo. Ixtiraamka ani ii haasiin idinkoo fiirinayo, gabar walaashiina ahay, qof caana ahay, social media caanka ah, qofkeyga hala ii ixtiraamo, wax kale idinkama dalbinin.
Saaroy, Wiilkaaga yar hadduu Sheekh Cabdiraxmaan ku qanacsan yahay, anu waa ka harayaa.
Wiilkeyga jini haddaa u keena xataa waa ku qancaa.
Fiiri, sheegaan ku haya Saara.
Eh.
Saara, aniga caawa xoogaa berigaan goosta maqan, waxaa iga siiya ashmi ihi.
Waxaan rabaa laakiin adiga afkaaga noo sheeg gorme arooskiina dhacaa kama dambaysta.
Maadaama aadinoo soo gebagabeynaysid bishaan hadda soo socoto December waxaan leeyahay fasaxa iskoolka aan isku aadina tigidhka iyo wax ii jar Kenyanka degana arooska meesha la iigu dhigo.
Arrintaasi ama robot laga dhigaa?
Maya, cid rabadkaa dhigaysa male.
Daahirow joog, Daahirow joog.
Haye.
Cid rabadkaa dhigaysa male, waxaas anaa ka mas-uula.
Hooyooyin baa ku sugaya sadaqa aad u aruuriso, dad badan baa kuugu xiran oo ku sugaya. Daahirow joog.
Cabdiraxmaan haye, Cabdiraxmaan haye.
Weli horta codkeyga ma kusoo gaaraya? Telefoon GP aan kusoo galaya meesha mooyaane, xitaanka goosan lahaa ma lee maqlaa, codka ma soo gaaraya?
Maya, iska siib xargaha, iska siib.
Telefonka saa iska ah, laba telefoon oo wato.
Qolkii buu galay.
Bisla wuxuu leeyahay halay soo qabto, Bisla wuxuu soo qoray halay soo qabto.
Mid kalan kasoo galaya waxaan wax feeri.
Arrintaani maxay tahay?
Ninkan
Bisla meesha horta arrinka weynaa ku jirta arrintiine, arrinta farta xaaji iyo mar hore ahayd. Hore adiga dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa, sug sug sug, muudgal adiga. Sheekh Cabdiraxmaan codkaa guux waay. Sheekh Cabdiraxmaan aniga Omar waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Farta xaaji Bisla hoos fadhiyo, adiga ma bislaad ku haysataa farta xaaji?
Maya, bisle maantaan galabtaan heshiinay.
Waxba kuma haysato ma?
Wax aan ku haysto islaantiisa iyo asaga iyo isla boodboodaan. Anigu hadda waxaan ahay faaruq. Gaari maaragtay xamuulka laga dejiyo, faaruq qaraacayo weligaa maarag.
Oo Cumar oo caawa maxay u ooyeysa marka Faa'iiso iyadoo calool xun ay ka baxda qadke lifeka?
Faiso waayo.
Farta de farta.
Farta farta.
War aniga haddeeraanba kala nimid, bisle waa heshiinay. Maxaa jira magaalada dadku?
Intaa adiga lifeka aa ku jirtay oo hore ee gabadha ooyeysaa lagu soo qoraayo, way ooyeysaa, farta u tag aa lagu dhahay.
Wuxuu leeyahay
Hadda Soomaaliya miyay xanuunsatay? Miyay waalatay Soomaaliya?
Gabadha wallaahi ugu dambeyn iyadoo ooyeysa ka baxda life.
Waxaan soo kala tagnay Bisle annagoo heshiinaan soo kala tagnay iyo fartaba.
I don't know what happened.
Horta yaan wax laisku qasin. Hadda annaga tii Cabdiraxmaan iyo Saara iyo Omara u fadhinaa. Bislow saaxiibow, arrintan aniga u malay maa ninkan inuu kugu haysto farta xaaji. Walaa adima eksteediyaa taagan tahay mise hadda wax kaala dhexeeyaan?
Ayo?
Ee farta.
Farta waa horan kala dhamaanay, dad waxaan nahay waa hore. Hadda sida Saare anigu aan kala nahaan kala nahay hadda.
Niyo Saara had dartaan daysaas tahay arrinta Bisla uu ka hadlaa sax waa. Marka Saara maa dhaaftay, Cabdiraxmaana ku haystaay, maa kana Cabdiraxmaan qaylinay.
Kuma haystay, Cabdiraxmaan baan u diidanahay because of waxaan ogahay inay taagan tahay. Cadaalad baan u hadlayaa.
Fartana Bisla u diidan tahay.
Waa mahadsantahay, cadaaladeeda daarabta uma xumaysan walaal.
Fiiri.
Ma ku fiirsadaa anigu Saara ilaan gabar walaashay waxna soo dhex mareen weeye? Ma ku fiirsadaa inuu ay taagan tahay oo taagnidaas lagu kaxaysto?
Okay, ma laga yaabaa, su-aal baan ku weydiinayaa, markaad gabar shukaansanaysa inaad tidhaahdo xasuusta Saara igu jirto, ma dhihi kartaa?
Geed ba igama guurayso, gabadha aan dhali doonaan u bixinayaa.
Waayahay, xasuusta fartana?
Xasuusta fartana weligeed iga bixi mayso because of hees aan wada qaadnaa YouTube ku jirto, mar walba iga soo horbaxaysaa.
Waa nin naagihii dhan xasuusadooda ku wada nool. Acuudu billah, alxamdulilah, ilaahigii nolosheeda ka saaraa ma hadda iskale.
Farta Saara waxaan ku weydiinaya in beri wejiga ku barara ma laga yaabaa arrinta hadalkaas
May, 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 may bararaaya, waa ka baaraan dege.
Ya.
Waa ka baaraan dege meeshaas nin oo
Cabdiraxmaan waxaan ku weydiinaya kasoo Maxmuudka inuu xasuusteeda aysan ka go'ayn weligiis oo gabadhu dhali doono u bixinayo, maxay saameyn ugu yeelan?
Adiga dagaal Adiga dagaalkii Dahabshiil aad isdagaasheen weligaa yallaha ma ilaaweysaa?
Ma ilaabaye, ma iloobaye, inkastoo ka faa'iido ma iloobayo.
Hadda bes.
Bas ixtiraam leh qofta noloshaada ku jirta maaragtay ile mar walba xasuustaada ku noolow, gudahaaga ku jirto laguma diidano, laakiin qofta noloshaada ku jirta respect ay kugu leedahay, ixtiraam u muuji ekisteeda xasuusteeda.
Cabdiraxmaan sheeg u aragtaa inuu gabadha xasuusteeda iga bixi mayso.
xasuustaa gala wejiga
Cabdiraxmaan.
Ma maqlaysa horta codka?
Ha ha.
Horta inaad yar qolka sida u imaado saa u malayna iyo sidaad igula hadlaysaan isma lahan. Ani xoogaa waxaan dareemayaa xagasho iyo xadgudub iyo hadda Omar wuxuu dhahay Cabdiraxmaan.
Taleefanka dhegta ka qaaday, meesha speakerka afka u dhaweeyay Cabdiraxmaan.
Habiib macaan, cid kuga xadgudbi karta malahan. Dadka ha u jawaabin, dadna ha u joojin adi. Bes waa arooskeena, waa laisku qaban qaabinaya taariikhda iyo waxaa soo qabsanaynaa. Daahir Cali soo aan la soo hadlaa, waa soo baxa, tigidaa soo jarnaa, bisha 12aad arooskeena dhaca.
Bes, maasha Allah.
Waa la dhahay iyo aali yiri dhan iga dhaaf. Dumar matiid, nin raga Ilaahay kaa dhigay. Waxaan kugu doortay xaq dhowrka ay xaq dhowraysid, ilaalinta ay ilaalinaysid. Waxaa kugu doortay dad aniga jeclahay oo Wax badan dartood aa u sameeyey, waxay garan waayeen inaa garataan kugu doortay. Waxaa kugu Doortay shalay inaan ku dhaawacay oo like qiimahaaga aan garan waaye, jecelka ii qabtid aan arki waaye.
Daahir Cali Sow.
Marka maanta haddaan soo gartay, aan soo laabtay, aan ku dhahoyo shubeek labeek ruuxi been ideeg adi ma ahana nin kale ma jiro haddaan ku dhahoyo Maaragtay.
Daahir Cali Sow ma hay-ad ba hay-ad miya? Hay-ad dadka isku darnamiya ma labadiinu isguursataan?
Walaal, naga aamus, hadalkaa dhamaystirnaadoo mahadsan. Marka maanta haddaa kuu taaganaya adaa jiro, habeen adaa jiro, maalin adaa jiro, haddaa kuu taaganaya maaragtay ali yir iyo etiri iyo oo dhahay dhan iyo waxaas dhan jooji. Dabagaabaa kuu xiraa haddaa raba dabagaab anagaa xor eh.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, hal mid baan kuu sheegaya adeerow. Horta ha samaynin inaad isugu kaaya tagtaan iyo ninkan.
Haye.
Noo kala hiiliso.
Haye.
Haddii uu gabadhan ninkani qaatay oo la wareegay,
Xasan naa kale ku diray.
Raganimadiisa ha ku arooso.
Raganimadiisa ku arosay, dhexdhexaada ka noqonaya.
Dhexdhexaadka because of ninkan gabadha sooma u qaadan, xiniyo kulama u tegin. Ha ku arooso, laakiin haddaad u guuriso waxay noqonaysaa in aad la xulufays noqotay oo aad aniga waxa weeye kulligiin aad ii heshiiseen oo aniga igu kacsanayd.
Shalay markaa Soomaali Maxamed
Wuu ku heshiiyeyna WhatsApp-ka hadda lagu soo wada hadlay.
Shalay markaa Soomaali Maxamed dhees saaraha la ii guuriyo, macnaha ada xaqa u leedahay Soomaalina wax kuu guurso, laakiin Cabdiraxmaan xaq uma laha miya?
Hala ii guuriyo ma dhihin,
Arooskana intaa ka dhiganayna dhahda wax walba iigaa bixinayana tiri.
Ha la ii guuriyo ma dhihin, waxaan idhi arooskeenaan dhiganaynaa qofkii ka soo qaybgalayana lacag buu bixinayaa.
Yes, Soomaali Maxamed wax walba naga caawinayso. Teeda kaleetana saaro adaa xumeeyey, sababtoo Daahir Cali soo saaro garabkeeda u istaageen iyo Cabdiraxmaan muxuu yahay? Ma dembiya keeneen?
Adiga Daahir Cali Sow waan ku garab istaagi karaa, laakiin ninkaas waa laba ninoo is haysaanna ma garab istaagi karo.
Ninkaas xalaaloo sameynoyaa, ninkaas xalaal naagta aad soo xumeysay xalaashiisa xumeeyaa la dhahay, xakaara u dambeeyo. Naagta aad soo xumeysaa qiimaheeda iyo qaayaheeda garan weysay.
Aniga xalaashayda maad ahayn, ismaana qabin walaal.
Jaceylka kuu qabta fiiri Jaceylka kuu qabta aa garan weysa maaragtay oo wanaajinoyaa ka dhamaaw seedigaaga waa madaxa saar.
Walaahi madaxa saarato. Kursi dufalle.
Horta Omar sheega kuu sheegaa. Haddii ay sarar rabtay Cabdiraxmaan ay dhab ka tahay, wallaahi waxaan go'aansaday bikum keligii intaan fikiray inaan bixiyo wax kasta oo qarashoo ku baxaya safaradooda, arooskooda, ma fahamti?
Haddana waa.
Gabadhii.